Hadday dagaalka rabaan oo ayagu ku socdaanna, oo culummadu ku jirto, oo waxgaradu ku jiro, oo dhalinyaradu ku jirto, oo ay ku jiraanna dagaalka, haddee nin dagaal ku jira ninkii ugu jiro soo aadahaya waa iska difaacaya, waana iska dhicinaya. Qof meel cidlaa fadhiyaa ma jiro. Qof walbaaba wax aad haysatuu haysta. Haddaad qalab haysata wuu haysta, haddaad ciidan haysata wuu haysta, wax alla waxaad haysato haysta. Ninkii la diriraya madaxweynaha Galmudug meesha uu joogo u aad. Annaga ma nihin madaxweynihii Galmudug, ma nihin qabiilkiisii, ma nihin. Sabab naloo laayo oo madaxweynaha naloo kuga aaneeyo naloo laayo maba garanaynaba. Waa ka meesha dukantay, waa taqaaniine. Xabad kala daala asaga inta u tagtaan, laakiin carruurtii naagaha naga laynina. Haddaa dagaalka dayn weydaan, ciyaalkiina haddaa qabsan weydaan, haddee ku soo dhowaada. Qof meel cidlaa yaalla oo baruur ah oo wuxuu raba lagu samayn karaa ma jiro. Wey dagaalka hadda ka socda waqooyiga gobolka Galgaduud, Dhuusamareeb waqooyigiisa, Galmudug, dagaalka ka socda marba sibuu ahaa. Mar wuxuu ahaa dagaal dhul lagu kala qabsanayo, marna wuxuu ahaa dagaal lays aanaysanayo. Hadda waxa weeye dagaal siyaasadeed wey. Waa Soomaaliya habba marxabda ay soo marayso. Hadda kii ugu dambeeyey oo ugu xumaa weeye dagaalka hadda socda. Sababtu maxaa weeye? Dad kuraas goobahaya baa dadkii kicinahaya. Dadka la kicinahayo waa dadaan caqli lahayn. Sababtu waxaa weeye mid baa lacag siinahaya, maanta hoo jaadka ku sooco, ree hebel la soo laha, kuraas buuna goobahaya. War ma ree hebelka jooga Dhabad iyo Caabud Waaq iyo aaggaas miyaa kuraasu taallaa? Kuraas meeshay taalla mu'aado kanuu yeeli maayee, xoogaysu soo qaadanayaa, culummadaas u imaanayaa, carruur meel dhowan buu imaanayaa, waa laynahayaa, iyagiibuu ku laabanayaa. 10 baan soo duluuleeya, 5 baan soo duluuleeya, 4 baan soo duluuleeya, xeladii culummadan soo weerar, si dagaalku u ballaarto oo dadkoo dhan uu gaaro oo meeshaas ummadda lagu baabi'iyo. Haddee wuxuu ninkii nin dilayow, adna waa lagu dilaya. Haddee waxaan soo dishay oo $20 aad siisatay hooyadaa iyo aabbaha baad soo dishay. Waa ka warqabnaa dagaalkaanu meeshuu ka socdaan ka warqabnaa. Ilaahay amarkiisa waxaan uga warqabnaa. Saakay waxaa yimi shala galab, galab ka mida galbaha baa wuxaa soo galay Caabud Waaq, madaxweynaha Galmudug baa soo galay, asagoo weli lagu jiro baagi soo dhaweyntiisii ousan xataa fadhiisan, ilaa waa laysla socdaa, rag baa la soo hadlooliyey, wuu soo galay iyo xabad kala daaleen carradii dad ku laayeen. Ujeeddadoodu maxay tahay? Ninkaanba ilaya aad xumaysaan oo haddaa xumaynaysid waa taqaanaa meesha asagu degan yahay, ma asaga meeshiisa u aado. Maxaa yaalla Caabud Waaq iyo Dhabad? Maxaa yaalla Ina Jiirow? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla waddankan hadda lagu diriraayo oo ilaa Laandheer iyo ilaa magaceeda? Ataa waa siyaasad dagaalka ka socda. Ma ahan dagaaladii aan arki jiray dhulka kii lagu qabsaya ma ahan, kii aanaysiga ma ahan. Waxaa weeye dagaal siyaasadeed oo la rabo ummadda halkaa joogta in la isku baabi'iyo. Oo hadda kan waa aragnaa aaggaan yaallee, ma kor buu ka socdaayo? Macal federaalka miyaa wax ku leh? Ilaahay awooddiisa macnuu seeyahay, macnaan ka yaabnay weeye. Hadda dagaalkan halkaan ka socdo, Saleemaan iyo Wagardhac cimrigoodu waa isleynahayeen, 40 sano waa dhanta intay isleynahayeen. Ma ahan karo kay isku leyn jireen, kii aanaysiga ma ahan, kii dhulkala qabsiga ma ahan. Kanu waa dagaal siyaasadeed. Waxaa loola jeedaa madaxweynaha Galmudug bay ula jeedaan. War madaxweynaha Galmudug Macaabud Waaq buu isagu degan yahay oo leeyahay, Macaabud buu kuraas laga qaataa, maad ku dishaan? Waa istaqaaneen adunkuye meesha aad joogtaan. Haddaad qabiil raadinaysaan, jifuu ka dhashay. Hadda Saleemaan oo dhan arrintan labada maalmood, Saleemaan oo dhan ha ku jira rag hadduu rabo, laakiin jifo ka mid ah hoggaaminaysa oo reer Xirsi la yidhaahdo baa hoggaaminaysa oo dagaalkan hoggaaminaysa. Jaad baa la siinayaa ciyaalkooda, dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo sharaf leh baana ka buuxa, oo nimanka la yidhaahdo nimankaa reer Xirsi waa isnaqaanayo, dad saaxiibo badan baan isku leenahay. Laakiin carruurtiinnii waxaa laynahaya.
Nin siyaasi ah oo kursi goobahaya markuu soo baxo oo dadkaan laayo, dadkaan markuu laayo hadda finawale markaasa dadkaanu ummaddii oo dhan baa markaa dhibaatadii gaaraysa. Waxaan leenahay Soomaaliyey, ka daaya meesha aad ku socotaan. $20 midka qaadanayo waxaad ogaataa markaad in soo dishid hooyadaa iyo aabbaha in la dilahayo, adigana lagu dilahayo. 20kii shilin aad cuntay maxay ku tadha? Waxaan leenahay arrintaas ha laga digtoonaado, dadku ha ogaado waxa saaka islaynahaya, waxa dadka laynahaya, waxa ummadda rogahaya waa siyaasiyiin kuraas goob ah, meel kastay joogaan. Waan ka warqabaa anigu dad badan, kuwo badan baan aqaanaa oo siyaasiyiina oo dagaalkii ka soo galay dadka dhexdiisa inay ka raadiyaan dad inuu islaayo dadku. Wuxuu isleeyahay dadku markuu islaayo waxbaad helaysaa. Waxay tuhmayaan ree hebel, hebel buu la socda, hebel baa la socda, si hebel uusan wax uga helinin waa in dadka la laayaa. Mar waxaas maahan, halkaa ma jidho, halkaa ma jidho. Waxay jidhaa kuraas ninkii rabow sidii loo goobi jiray kuraasa u goobo. Ha u goobin inaa carruuri iyo culummo iyo naago iyo ummad meel joogta inaad laysid oo dishid oo inta durdurisid aad u gashid ciddiinnii. War wallaahi baadan seexanay iyo bilaahi, hooyadaa iyo aabbahaba waa la dilayaa. Ninku hadduu dhul goobahayo dhulqabsi uu ku socdo waa raganimo, waa damac. Ninku hadduu goobahayo aanaysi walaalkii la dilay ayadana wax la arki jiray weeye. Laakiin nin baa inta 20 shilin soo siiyey wuxuu yidhi soo laa dadka. Waxaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan dadka ugu baaqaynaa meel allaala meelay joogaanba arrintaasu dalkay soo gashay ha la ogaado, ha la iska jiro. Ma ahan dagaalkaa taqaaneen, waa dagaal siyaasi. Hadday dagaalka rabaan oo ayagu ku socdaanna oo culummadu ku jirto oo waxgaradu ku jiro oo dhallinyaradu ku jirto oo ay ku jiraanna dagaalka haddee nin dagaal ku jira ninkii ugu jiro soo aadahaya waa iska difaacaya, waana iska dhicinaya. Qof meel cidlaa fadhiyaa ma jiro. Qof walbaaba wax aad haysatuu haystaa. Haddaad qalab haysato wuu haystaa, haddaad ciidan haysato wuu haystaa, wax alla waxaad haysato haystaa. Ninkii la diriraya madaxweynaha Galmudug meesha uu joogo u aad. Annaga ma nihin madaxweynihii Galmudug, ma nihin qabiilkiisii, ma nihin. Sabab naloo laayo oo madaxweynaha nalo kuga aaneeyo naloo laayo maba garanaynaba. Waa ka meesha dukantay waa taqaaniine, xabad kala daala asaga inta u tagtaan, laakiin carruurtii naagaha naga laynina. Haddaa dagaalka dayn weydaan, ciyaalkiina haddaa qabsan weydaan, haddee ku soo dhowaada. Qof meel cidlaa yaalla oo baruur ah oo wuxuu raba lagu samayn karaa ma jiro.